Sweden.
Somaliland.
Saaxiib, YouTube ma kuu furaayey, mana kuu samayn kari anoon dhalinyarteyda meeshan ii joogta oo maxaa la dhahay, mid walba meesha uu rabo aana ka gaarsiin oon ayaga wax u samayn, adiga wax ma kuu sameynayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula waa daawad meel kasoo dunida Afrika joogtaan, marka muuqaal cusub soo dhawaada saaxiibayaal. Markii horeysan soo martay waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad gelisid barteena YouTube Cawil Official, aad kusoo biirtid, subscribe iyo like iyo share inta baad isugu dartid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, ku mahadsantihiin la joogitaankeena kamid ahaanshihiina. Ee waxaa si naxariis la kaaga codsana, haddaad markii ugu horeysan soo marta hadday tahay, waan kugu soo celinaya saaxiibayaal, muuqaalkan aad like saartid. Markastood muuqaalkan like garaysaa waa markastoo meel fog gaadho war Soomaali Maxamed way daawanaysaa. Muuqaalka like gareeya. 300 qof haddaad xitaa ku arkayso ka daawo, 300 200 kamid like saaraan, imaa 200 like waxay gaarsiinaysaa 10,000 iyo in ka badan, 20,000 iyo wareedhe. Soomaali Maxamedey, imaa bahalka iga like gareeya oo iga follow gareeya oo igaga soo biiro, waxaan ku iga kaxeeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin la joogitaankiina. Anaa idinka saaqiday, idinku midaan saaqidin baan filaya. Haddaad saaqiday halkan baan ka arki doonaa. Waayahay, waxaan doonaya saaxiibayaal maanta inaan laba mawduuc ka hadlo. Labada arrin waxaan saaraya waxa weeyaan dhammaanba maanta mawduucaygu wuxuu ku saabsan yahay halka iyo Malaysia ayuu maanta ku saabsan yahay mawduuca maanta ka hadlaba barnaamijka aan maanta doonaya halkan ila soo fadhiisto. Si aad wada og tihiin, maalmihii ugu dambeeyey, shalay ilaa maanta ilaa daraad, waxaa si aada loogu dhigan yahay dhalinyarada youtuberska Team 27 la yidhaahdo ee Asad Xaajiyow, Coco iyo tiimkooda ayaa si aada loogu dhigan yahay. Haba sii ahaadaan Coco iyo Asad Xaajiyow. Maxaa ay tahay haddaba arrinta loogu dhigan yahay labada dhalinyarada ee magaranaysa social media caanka ka? Mid waxa weeyaan wada garanaysan oo gabadhii 3 bilood gudahood 300,000 gaadhay, Soomaali Maxamed oo dhan ayay subscribe saartay. Midna waxa weeyaan ninka Soomaali ugu subscriberska badan le youtuberska, dadka youtuberska la yidhaahdo, ninka ugu subscriberska badan le 1.7 million jooga weeyaan. Arrintan waan kala qaadaya. Mid waa Coco oo waxaa haysta dadka reer Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada walshamsi walduxaa baa ka socotay, warshamsi ku qaada ayaa ka socotay. Bal horta muuqaalkan in yaran wada daawan.
Sweden.
Somaliland.
Waxaan meel iigu jira dadba ma ah, iga soo bax, hal qof iyo igu harin meeshan aniga.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
Up to reality.
Waayahay, muuqaalkan yaraad aragtayna kooban waxa weeyaan Coco oo barnaamij challenge oo Asad Xaaji u daadahaynayay ayaa waxaa lagu tartamaya wadamada. Kadibna wadamada esta ka bilaabma ayaa lagu tartamayay. Soomaaliya la sheegay, Senegal baa la sheegay, Zimbabwe baa la sheegay, Sacuudi Carabiya la sheegay. Markaasaa Somaliland buu sheegay wiilka kale dhalinyarada Cayda lagu magacaaba, isaguna Somaliland sheegay. Kadibna ha hibito saas uu soo booday. Markaa muuqaalka waa la kadgareeyay. Laba arrinba horta waa u kala qaadaya muuqaalkaas, laba arrinba waan u kala qaadaya. Kow, arrinta koowaad aan kaga dhigaya horta waxa weeyaan, war Somaliland ama reer Somaliland, haddii aynu qadiyadeena ama waxaynu inagu jecelahay qof kasta joob iyo qasab kaga dhigno, horta waxba inama soconin. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay, wuxuu xor u yahay. Anu maanta waxaan aaminsanahay ayaan xor ahay, inantaa dhalinyaradan waxay aaminsan tahay xor u tahay. Waa inin walaasheena Soomaaliyeed. Somaliland wax la isku xuquuqiyo ama wax dadka lagaga bajiya hadday noqoto, dee dalkeeni iyo dadkeeni iyo ummaddeenu meel ma gaadhayso. Markaas Asad Xaaji horta wuxuu ku qaldamay muuqaalkaas inuu jaro, because dee dad wax bartay baa dadka ku jira oo dadka fahmaya, wax kasta fahmaya. Anu muuqaalkaas waa daawaday. Dadka sida tooska ugu xidhan baan dhalinyarada aad baa u hambalyaynayaa. Waan jecelahay barnaamijyadooda 100% hal qof oo dhaafaa kuma jiro. Barnaamijyo tayaloo dadka magaranaysa ay ku wada daalin karaan oo siyaasadda iyo qurunka iyo waxaa ka madax banaana waa ay soo daayeen. Qofaan siyaasad ku jiran siyaasad cagaha u gelisaana dhibaatadeeda leedahay. Waana aaminaada qof kasta waxbuu aaminsan yahay. Anigu waxaan aaminsanay, inantaasuna waxay aaminsan tahay, adna waxaad aaminsan tahay. Waxaynu nahay, waxaynu gallay, waxaynu gubnay, halkan ka soo jeednay, waxaynu doonaynaba. Qof kastoo baraha bulshada ku jira haddaynu nahay qasab, bajin ama xanuun kaga dhigno, dhibaatadeeda ayay leedahay. Dalkeena iyo dadkeenu waa aaminsanahay inuu jiro. Qofkeena aaminsanahay inaanu jirina, dee isagay taas u taala, banaan bay ka dhiganaa. Arrin siyaasadeed arrintani maaha. Inantana waxay aaminsan tahay ayaan bay sheegtay, laakiin Asad hayda iyo muuqaalka uu kadgelay ka jaray oo barnaamijkii leyfooda laga dhigay in magaranaysa barnaamijkaas meesha dhammaanba intaa ka jaro Somaliland, adu intaa wadankaa dhan lagu soo hadal qaado inuu ka jaro ayaa ay ahayd. Laakiin arrintaas waa dhacday. Waayahay, arrinta Kooko lagu dhigay hal maada haddaba dadka reer Somaliland waa ogahay inaad ama Facebook daawan doontaan ama YouTube daawan doontaan. Hal maadaan leeyahay, halka maadaan leeyahay waxaa weeyaan, war ilmaadareyaal, waxaynu nahay waynu nahay, dadkeena ku dhegdhegin. Kokona mid baan leeyahay, Muuqaalkayga hadii daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad u share garaysid meel kasta oo ay magaranaysaa waxbaraheeda bulshada inaad ugu share garaysaan. Walaashay waxaan leenahay, walaale, waxaas wax cid wax kugu qabanaysa maaha. Qofku aaminadiisa isaga xaqu leh, wuxuu aaminsan. Anigu waxbaan aaminsan dadka Soomaalida dhan kala dhicin. Maanta haddaan is idhaahdo wax kale aamin, aaminadaada xaq baad leedahay, kugu tixgelinaynaa. Adiguna qaladka malihid ee waxaad aaminsan tahay. Waayahay, halkaa taasaan kaga imanaya. Ta kale labadan saaxiib beel soo daadegaya waxa weeye Asad Xaajiyo, isagana laftarkiisa lagu dhegaya nin dhalinyaro sayga la idhaahdo oo ahaa dhalinyaradii uu soo saaray ama dhalinyaradii wax la duubi jirtay Yaxya Hantar ayaa ku dhegan. Ninkaas waxau leeyahay, Asad Xaajiyow, YouTube baan ku dhigay, fur YouTube-ka. Ima furin, wuu i xanaaday, wuu i diiday. Maxaanu haddaba iyadana ka odhanayna? Bal iyadana aanu muuqaalkiisa in yaroo ka mid a aynu wada daawano.
Saaxiib, YouTube ma kuu furaayey, mana kuu samayn kari anoon dhalinyartayda meeshan ii joogta oo maxaa la dhahay mid walba meesha uu rabo aanan ka gaarsiin oon ayaga wax u samayn, adiga wax ma kuu sameynayay saaxiib. Aniga waxaa jirtay hadal uu dhahay walaalkay Liibaan Liicato, aaduna mahadsan yahay, oo maanta aan ogaaday, laakiin maalintii aan soo baxayay uu dhahay, wuxuu dhahay, "Saaxiib, Malaysia waxba kaagama horeeyaan, laakiin hal midaan kaala talinaa, inta aad meeshaas joogto madaxaaga hoose geen."
Intan waa hordhac muuqaalka. Ninka dhalinyarada waxuu si aada uga cabanaya Asad Xaajiyo iyo tiimkiisa, Team 27. Markii ugu horeysay horta laga soo cawdo dhalinyarada maaha. Dhalinyaro kale iyaguna cunsuriyad ka sheegana waa arkay, hore waanu arkay. Wiil ilaa Jabraan arkay oo isagoo Jabra yaan odhan, waxaa la odhan jiray nin dhalinyaraha, waxaa magaciisa hoos igu soo qora, oo waxa dhalinyarada xamarcaadka ee meelahan suuqyada ku samaysa baagyaha iyo waxaas ahaa. Muuqaaliisa aan daawado waan la socday, halkan aad baan uga salaamayaa. Sidoo kale dhalinyaro kale waa arkay, laakiin arrintaasoo dhan waxaa soo gabagabeeyey hore uga hadlay ninka la yidhaahdo arrimaheena. Waxa uu yidhi, kamarada reer Xaajiyo ma dhoofto, meelna ma tagtay, Malaysia loogu yimaadaa. Waayahay, walaalkii hal baran doona muuqaalkiisa kusii fogaan maayo, waanu sii wada daawananaa. Horta ballan marya.
Diiwaan hadalkaaga waa qaatay. Waa in salaama ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtiin. Maanta waxaa meesha usoo fadhiistay arrin yar inaan kala hadlo. Runtii meesha ma soo fadhiisan jirin anoo hadlayo, laakiin waxaa usoo fadhiistay inaan arrin yar inaan kala hadlo oo ku saabsan Malaysia. Kow horta waxaa la hadlayaa dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaa la hadlayaa waa dhalinyarta Soomaaliyeed oo jecel social media, TikTok ha haato, maxaa la YouTube ha haato, kuwa jecel hadda kabacdi inay galaan iyo kuwa hadda isticmaalaba aan la hadlayaa. Saaxiib, haddaad jeceshahay inaad social media gashid oo yacni aad maxaa la dhahay horumar ka gaartid, ha soo dhaafin Xamarta aad joogto, ha soo dhaafin meesha aad joogto, magaalooyin.
Halkaa horta hal baan ka heranaya walaalkay, halkaa hal baan ka her dul istaagan doonaa ka dul istaago. Halkan ka dul istaaga waxa weeye, adiga ayaa wax iska dhigi kara, qofna waxba kaama dhigi karo. Hal maado kale waa idiin sheegaya Soomaaliya, hal maado kale waa idinku daraya. Haddii maanta aniga qof laygu barto wejigiisa, qof haddii laygu barto ama qof maalin walba soo furto, qofka berita aan waayo, beri hoos u dhac baan samaynaya. Anigu waxaan awoodaa YouTube-keyga inaan bil ka maqnaan, 2 bilood ka maqnaaday, inaan week walba joogay, maalin walba inaan joogo ayaan awoodi karaya. Sababtuna waxa ay tahay, waxaan ahay baan aaminsanahay, qofna aniga ima garaaco, imana garab istaago. Ma fahanteen? Adigu qofkani waa qof kala mid ah, waxaba sameeye waad samayn kartaa, you do, waad samayn kartaa, waad isku dayi kartaa waxaad sameeyo kale qofkaas. Waxaana wanaagsan inaad noqoto qof ad adag oo waxa mowqifkiisa ka dhabayn kara. Mucaarad badan waad helaysaa weliba marka hore.
Magaalooyinka kale aad, laakiin waxaa muhiimadda keliya kaleeda waxaa waaye, saaxiib, ha ku soo sirmin Malaysia. Been ma kuu sheegaaye, waa lagu maxaa lahay, waa lagu camiraa, waa lagu maxaa lahay dee, maxaa lahay, marka hore waa lagu soo siraa, waa lagu hadlaa, imo waa lagu kala kicinaa, saan waa saan waa lagu dhahaa, laakiin markaa meesha imaatid inta yartaa aawaatid xataa madaxa lagaaga istaagaa. Runtaa kuu sheegaa. Waxaan rabaa muhiimadda inaan kala hadlo. Wax maanta iga hadashay oo meeshaan usoo fadhiista waxa waaye oo dhalinyarta Soomaaliyeed aan kala hadlayo, saaxiib, Malaysia ha kusoo sirmin. Malaysia dadka jooga wax asxaana ma leh, saaxiibtinimo ma leh, walaaltinimo ma leh, soo dhaweyn ma leh. Maxaa lahay, haddaad ciyaal Xamar tahayna waaba kaba sii daranba.
Waayahay, wax soo dhaweyna mala wax adu. Anyway, waa weli ilaa imika waa cambaarin, laakiin resultiga ayaan doonay in gudano. Muuqaalkan maanta aad buu dheeraanayaa.
Maxaa la dhahay, waxa ugu muhiimsan oo maanta aan ka hadlayo oo maxaa la dhahay meesha, waxa ugu muhiimsan oo aniga meesha soo fadhiisiyey oo aan ka harsan waayo, ka hoyan waayna, waxa waaye waa arrin ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan la wadaago oo aysan ogeyn, oo hadda aan rabo inaan ogeysiiyo, oo yacni aysan aaminin xataa inay dhacdo, laakiin aan idiin sheegay inay dhacayso. Dhalinyarta Soomaaliyeed, gebiga dhalinyarta Soomaaliyeed meel walba ay joogana ay ku dhacayso hadduu Malaysia imaado oo maxaa la dhahay saasna uu ku haminayo. Aniga waxaa imaaday Malaysia, waxaan joogaa maxaa la muddo 2 bil ku dhow.
Waxaa la hadlay, waa taqaani ninka social mediaha meeshaan Malaysia ninka u weyn, waa taqaaniin. Ninkaasaa la hadlay, waxbaa la sameeyey. Maadaama dee marti aan ahay, waxaan dhahay, walaalkii, marti aan ku ahay, waxaan rabaa, waxaan u baahanahay niyo inaa YouTube ii furtid. Wax weyn maaha YouTube video in la fura, YouTube-ka furitaankiisa kala gariigsa maaha. Video YouTube-ka kusoo dhawaada wax weyn ma ahan. Ani maadaama dee TikToker ah, YouTube ma isticmaal, YouTube ma lihi. Hadda kabacdi raba inaan furto. Markaan saas ku dhahay, wuxuu dhahay, saaxiib, YouTube ma kuu furaayey mana kuu samayn kari anoon dhalinyartayda.
Waa hagaag. Muhiimadda ugu muhiimsan ee muuqaalkan uu daaran waxa weeyaan YouTube kuma samayn karayo weeyaan. Anigu YouTube kuma samayn karayo, walaalo macaano, YouTube igala tag, kuma samayn karayo, igala tag weeyaan. Waxa muhiimadda ugu weyn ee muuqaalkan daaran weeyaan. Waayahay, hal maadadtii hore kusoo koobaya, laba arrin baan kusoo koobaya muuqaalkan si dheeraada ma rabo. Laba arrin baan kusoo koobaya dhammaantoodba muuqaalkaas. Waxaa kusoo koobayaa kow, walaalkay macaanow, adigu waxaa tahay baa tahay, qofna waxba kaama dhigi karo. Waa pointka koowaad inaad ogaato. Pointiga labaad waxa weeyaan YouTube furashadiisu inay dhibaato kugu hayno. Gmail haddaad leedahay, YouTube-na inaad leedahay already. Haddaan kuogin inaad ogaatid waa pointka koowaad. Pointka labaad, pointka saddexaadna waxa weeyaan adigu markaad wax noqotid ba dadka kale wax kaa dhigaan. Waxay Soomaalidu tahay qofkii wax haystaa wax loogu daraa, ma maqashay? Wallaahi social media 5 sanaa ku jira iyin ka badan maanta, weli hal qof share ima samaynin. Ilaahay siduu i abuurtay 100,000 subscribe gaar xinyahan kusoo gaadhay, qofna uma baahan, qofna ma kala istaagin. Qaar ka mid a familigayga oo baraha bulshada ku jiro ila noolaa oo ila joogo, guriga kula noolaa, ayaan weli intaan soo fadhiisaan wax ka duubin. Maanta aana taqaanaan, weligay lahayn way taqaanaanoo barahayga bulshada qofna kuma aamino. Anyway, waxaa tahay markaad aaminaato, aaminsan tahay, ayaad wax noqon kartaa. Baan kule walaalkayo Asad Xaajiyo tiimkiisana hal baan leeyahay, waa dad wax iska dhigay wax noqday, keep going baan hore u socda. Walaalkii Asadna inaan wax ka sheegno nin inaga mudan ma aha. Waa nin walaalkeena, waa nin role model, waa nin barnaamijyo fiican sameeya, waa nin waxa weeyaan magaranaysa dhalinyaro badan garab qabtay. Adina iska samirtaa bay ahayd baan marka dhaclageena ku leeyahay aad iska joogtay barnaamijyada waxaagana aad dhinacaa ka wadid, balse laakiin soo dhaweynta haddaad ceel qabtay taasuna dhibaatadeeda leedahay. Aad iyo aad baad mahadsan saaxiib. Idinka dareenkiina aragtayna muuqaalka la wadaago, nagu soo biro, naga mid ahaad halkan markaan joogna. Dad soo gaaraad mahadsan tahay, haddaad se mar hore baxday maba joogtidba. Aad baad mahadsantahay.